Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahu wslama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu infaaqi almaali fi xaqihi. Darsigeena xalayto xadiidka 1406aad, 1406. Xadahanaa Caliyu samica Hushayman. Walaalaha qaarkood waxay ugu baraarujiyeen oo ka mid yahay alakh Cabdishakuur iyo akh Cumar oo hadda ii sheegayey Caligaas inaan idhi Caliy Almadini mana ahe, waa Caliy bn Abi Haashim Alleythi, Caliy ibn Abi Haashim Alleythi Albaghdadi way Caligaas. Marka waa loo baahan yahay mutaabacada iyo isdabagalka. Waxaadna moodaa sanadka hadda in laga soo si fiican loo soo fahmayo ama duruqdiisii iyo qaabkii loo baarayay iyo meelaha laga helayaba ay fududaatay. Baabu infaaqi almaali fii xaqihi, xoolaha in lagu bixiyo xaqiisii. Xaqiisana waxaa weeye awjuhda mashruuca ah, waddooyinka mashruuca ee sharcigu ogolaaday in lagu bixiyo xoolaha. Ilaahay xoolaha uuna siiyey subxaanahu wa tacaala waa nicma oo ilahayna u galladaystay. Maqaasidda shareecadana lagu darayba maalka iyo xoolaha. Min maqaasidi shareeca, shareecadeenna waxyaalahay u qasdayso ee ay danayso waxaa ka mida maalka ka mida. Aldaruuriyaat alkhams baa la yihahdaa, shan shay oo bini aadamku uu u baahan yahay oo una ka maarmin baa jirta, shareecaduna ay mar walbaba danaynayso. Almaal xoolaha ka mida. Xoolaha markaa meesha laga kasbaayo iyo qaabka loo kasbaayo iyo sida loo shaqaynayo kutubta aad bay oga hadleen, shareecadana way caddaysay. Intaa loogama soo harina waan soo shaqaystay oo saa rabaan yeeli ma ahee, markaad bixinaysay gacantaada ka baxayaanna iyaduna shareecadu waxay u dejisay qawaaniin iyo qawaaciid bay u dejisay in laga leexda aynan ahayn. Marka xaqa meesha maalka loogu talagalay ama meel mubaaxahoo bannaan ama meel thawaab iyo ajir aakharaba aad ka helayso inaad ku bixisa waxaan ka ahayn lama ogolo. Waxaan la ogoleen in munkar iyo meel macaasi iyo xumaana lagu bixiyo. Waxaan la ogoleen tabdiir iyo in lagu ciyaaro oo qofkan xoolihii uu bayldareeyo oo baahidiisa ka badan uu iska daadaadiyo, ayadana lama ogolo. Marka fii xaqihidaas waxaa weeye jihooyinka mashruuca ee lagu talagalay ee shareecadu ay ogolaatay in lagu bixiyo xoolaha. Qaala almusanifu raximah llah: xadathana Muxamed ibn Muhanna Alcanazi Abu Musa Azaman qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Ismaaciil ibni Abi Khalidin qaala xadathanii Qaysu can ibni Mascuudi radi allahu canhu, Cabdullahi bnu Mascuud Alhudali, ibnu Umi Cabdin ayuu nabiga ku magacaabay. Nabiga alay slam isaga kunyadiisa la dhihi jiray. Nabiga wuxuu yidhi: qur-aanka waxaad ka barataan min arbac, afar qof saxaabadiisa ijaazuu siiyey, afartaa ka barta. Min ibni Umi Cabdin buu ka bilaabay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Qaala wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh: laa xasada ilaa fi itnatayn, kamasho ma jirto ilaa laba qof unbaa la kaban karaa. Xasadka labuu u qaybsamaa, madmuumun wa gayru madmuum, mid la caayay oo aan bannaanayn iyo mid aan dhibaato lahayn. Xasadkan hadda laga hadlayo xadiidka waxaa loola jeedaa waa kamashada iyo qibdada. Midka aan bannaanayn waxaa weeye tamani zawaal nicmati alghayr, qofka nicmada Ilaahay uu siiyey kale inaad jeclaato in laga qaadaba, ood ka xumaato, ood ku faraxdo in dhibaato gaadho, oo aad jeceshahay in Ilaahayba ka zuuliyo nicmada ayada, noocay ahaataba, ama maal ha ahaato, ama jaah ha ahaado, ama cilmi ha ahaado, ama awlaad iyo dad ha ahaadaano, wuxuu haysto nicma inu Ilahay ka qaado inaad qalbiga geliso. Gelintaa qalbiga aad gelisay eed qowl iyo ficil midna aada ku darin.
Waa xasad muxarama oo xaaraama oo kabiira min alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ah. Hadduu qofka asagaa ku darsado inuu u sacyiyo nicmada qofka Ilaahay siiyey ee uu ka xasdayo qalbiga, inuu qowl iyo ficil la iskugu daro ama uu ku dayo ama uu ku daro inuu nicmadaasi zuuliyaba, waa u sacyiyey. Qowl buu ku shaqeeyey ninkaas sidii maarata shaqo ku weyn lahaa, sidii markaa waxa asaga looga qaadi lahaa, sidii waxaasi looga noocaas oo kale, ama ficil buuba ku darayba, ayadana waxay noqonaysaa dulmi maca alxasad. Adoo xasday oo wixii u quuri waayo walaalka, yaa haddana dulmi iyo gardarro ku darsatay, laba dembi wey. Marka waa midda Ilahay laga magan galayo, min shari xaasidin idaa xasad. Qofka xaasidkaa shartiisaan Ilahay ka magangelaynaa, xasadnimadiisaas markay gasho oo usoo qalbiga gashado ama uu xasdaba, waxyaalaha laga yaaba laga magangalay ka mid tahay shari xaasidin idaa xasad. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waa kale, am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Maamulka Ilahay baa iskale, kor bara samaday ka socotaa maamulkani. Ma wuxuu Ilaahay siiyey oo fadliga ayay dadka ka xasdaayaan? Dunuubtana waa dembina way tahay, xasanaadkana way baabi'isaa xasadku. Ka asaga marka lama ogola, muxaram wey. Waxaa jirta marka xasad la ogol yahay oo waa maxay? Inaad tidhaahdo qofka nicmada Ilaahay siiyey oo kale Alla yaa isiiya anna. Waa haddii ay tahay qofka nicmada u haysta nicmo la kanto oo wanaagsan wey. Labadanu nabiga ku sheegay sala Allah alay wasalam, laa xasada ila fi itnatayn, waa labada lasoo reebay. Rajulu nin aataahu Allahu maalan, xoole Ilaahay uu siiyey, fasallatahu, Ilaahay wuxuu ku diray ninkaasi calaa halakatii, xoolihiisa inuu ku bixiyo fi lxaqi, xaqa inuu ku bixiyo jihooyinka mashruuca iyo meelaha wanaagsan iyo meelaha khayrka, duruqda khayrka uu xoolihiisa u adeegsanaya. Qofka asaga intuu xoola Ilaahay siiyey, waddadii wanaagsaneedna Ilaahay ku hanuuniyey inuu ku bixiyo, wax la majeerto oo la kanto wey, oo Ilah asagoo kale yaaga dhiga la dhaho, taa iyada ajir iyo thawaab baa weliba laga helaya. Inaad tirahdo haddaan hebel oo kale noqon lahaa na sidiisoo kale yeeli lahaa, ajir baad ka helaysaaba. Haddii uu qofka xoolihiisa uu meel xun ku bixinayo oo tirahdo asagoo kale yaa kaa dhigana, humaa fi lwisri sawaabu nabiga alayh salam, dembiga way wada leeyihiin. Hadduu khayr iyo wanaag ku bixinayo asagoo kale yaa kaa dhigaa tirahdana, ajirkii iyo thawaabkii baad la wada leedihiin. Fasallatahu calaa halakatii fi lxaqi inuu ku bixiyo ayuu Ilahay ku diray. Qofkaa waa wax la kanto. Nicma almaalu saalix lirajuli saalix buu nabiga alayh salaatu wasalaam yidhi. Xoolo wanaagsan oo xalaal ah oo ayib ah oo qof wanaagsanna gacantiisa ay ku jirto oo khayrka u adeegsanaya fiicana buu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Wa rajulun nin weyn ninka kale la kanto, ataahu Allahu, alla uu siiyey xikmatan, cilmi, xikma uu siiyey. Xikmada waxaa weeyaan alcilmu naafic, cilmiga naafic ee asaga qofkana uu ku intifaacay, dadkana uu ku anfacayo. Qof Ilaahay uu siiyey cilmigaa naaficana waxaa asaas u ah oo ugu horreeya alqur'aan alkariim, qur'aanka kariimka ah. Walidalika waxaa soo arortay riwaayo kale, aataahu Allahu alqur'aan, qof Ilaahay qur'aan uu siiyey, fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, habeeniyo maalinba waa u taagaya qur'aankii asagaha. Sunnadii sharxaysa iyadana waa soo gelaysaa. Fahuwa ninka asaga ee qur'aanka iyo xikmada Ilaahay siiyey, yaqdii bihaa, cilmigaas naafica buu dadka ku xukumaya oo dadkii uu ku kala bixinaya, wa yucallimuhaa, dadkana waa baraya buu nabigu sala Allah aleyh wasalam. Kaasna wax la majeerto ama la kanto oo isagoo kale yaa kaa dhiga la dhaho waa mudan yahay, waana bannaan tahay buu nabigu sala Allah aleyh waali wasalam yidhi. Marka xoolaha xaqiisa in lagu bixiyadii musanifka uu baabka u baabaystay xadiidka waa ku cadyahay. Sallatahu calaa halakati fi lxaqi, daas wey shaahidka turjumada halkaas ku waafaqaya baabka. Baabu riyaai fi sadaqa, sadaqada aad bixinayso oo riyaa iyo istusus aad u bixiso, ha lagu arko ayaad u bixisa. Sadaqadu waa cibaado, cibaado kastana waxaa shardiga alikhlaas walmutaabaca, alla dartii inay kaa noqoto, aad waddadii saxda aheedna aad marto ee sharciga uu ku baneeyey. Marka haddii riyaa iyo laga arka ay noqoto, camalkii waa buraya. Shirkiga asqarkaa iyo ka akbarka ah, shirkiga akbarkaa acmaashaadii horeo dhan iyo wixii aad markaa hayso o dhan buu baabi'iyaa. Lain ashrakta layaxbadana camaluka wey, camalkaado dhan baa buraya. Laakiin shirkiga asqarka ah, camalka markaa aad gelisay ee riyaa ama sumcadaa baaba'aya, acmaashaadi kale ma baaba'ayaan. Marka waa shirkiga nooc kamida wey. Alriyaa fi sadaqa, sadaqadii aad bixisayoo ha lagaa sheegayo ha lagu buunbuuniyo darteeda aad u bixinaysa wey, xaaraam wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qaala tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa tubdiluu sadaqaatikum, sadaqadiina ha burinina, bilmani, gallad sheegasho iyo mani iyo inaad qofkan ku abaal sheegato iyo waladaa dhib. Maniga aad ku galladaysanayso ama mxuu aad ku mana sheeganayso ama aad leedahay waxaasaan kuu qabtay ku abaal sheeganayso, camalkii buu burinaya.
Waxaad bixisaba waxaad leedahay hebel baa waxaa siiyey. Dad waxaa jira waxaa ku imtixaaman, camalkuu bixiyo iyo wuxuu sameeyaba waa ka sheekeynaya, mar walba waa ka sheekeynaya. Asoo saasaa wax u taray, asoo saasaa wax u taray, waa kaa wax saa kuu taray. Arrintaa marka camalkii qofkaasi wax u horeeyo oo sadaqadii uu baxsaday ma jirto, waa buraysaa. Waladaa iyo dhibka, qofkan aad wax siinaysa inaad dhib oogu darto oo dhibtana ma aha. Manigaasaaba ka mid ahoo haddaad qofkii waxaad siisay aad ka sheek sheekayso, dee waa dhibtayba. Inaad hadalka ku adkaysana waa la mid, ilaa qowlihi laga gaaro wallahu laa yahdi alqowma alkaafiriin. Marka riyahii aayaddaasi sheegaysa kaladii yunfiqu maalahu ri'aa annaasi wey. Hadda shaahidka ninka wuxuu la mid yahay ninka riyaa iyo istusus xoolihiisa u bixinaya, iyo waxaa isku mida midka maniga iyo manasheegadka badan ee ama qofka uu wax siinayo ku dhiba. Labadaas iyo midkaasi riyaha iyo isususka waa isku midoo camalkay labada intaba camalkuu burinaya, camalkuu burinaya oo camalkaadi baa kaa hallaabayo, sadaqadaadi baa kaa buraysa, waxba kuu tari mayso. Wa qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yihi salda fatarakahu salda. Markii laga sheekeynayey qofka riyaa iyo sumca iyo laga arkay iyo camalka u bixinayo ayuu Ilahay ka sheekayey subxaana wa tacaala, kaaladii yunfiqu maalahu riyaaa annaas walaa yuuminu biallahi walyowmi alaakhir famathaluhu kamathali Safwaan buu ilahi subxana wa tacaala. Wuxuu la mid yahay qofka asagaa riyaa iyo sumca u bixinayo dhagax sibsib ah oo roob weyn oo mihigana ku fadhiistay, dhagax sibsiba oo wax yaro caraasaa u saarnaa, roob weyn baa ku daayo, dhibicyo waaweyn. Fatarakahu wuxuu ka tegey saldan xaaluu yahay wax suusuubi ah. Dhagax asagaa caradii yareed ee saareed roobkii ku daaweynaa eber buu ka dhigaya, carradii u qaadaya, dhagax marka gawaana soo haraya. Sidaasoo kale way qofka riyaa iyo sumca wax u bixinaya oo laga arka lagaa sheego, camalkiisi eber buu noqonaya, dhagaxaasoo kale uu noqonaya buu. Laysa calayhi korkiisa uunan ahayn dhagaxaasi shayun waxba. Wa qaala Cikrima waabilun, waabilun wuxuu ku fasiray matarun roob shadiidun daran, asaaba waabilun roob weyn. Watallu dallida waxaa la yidhahda annada, roobka shuuxa ah ee dhibicdiisu ay yar tahay ee iska tiixtiixa ah, kaasna waxaa la dhaha annada baa la dhahaa. Oo isagana waxaa lagu mithaaliyey qofka camalkiisa iyo sadaqadiisa Ilaahay dartii u bixinayo, ibtiqaa'a mardaat illaahi wa tathbiita min anfusihim, kamathali jannatin birabwa asaabahaa waabilun. Maxaa la yidhi? Ya asaabahaa waabilun. Marka roob weyn baa ku daay, roobkaasna wuxuu ku daaya waa beer ama dhul siman oo meel biyaha hadday ku da'aan waxaa jirta roobkiiba biyihiiba uu dhibaato u geysanaya, dheelidii iyo abuurkii iyo eber u ka dhigay meel hoose oo munkhafid hadday tahay. Tan waxaa weeyaan birabwa, meel yar koraysa wey. Markaasay faatad ukulahaa dicfayn, wixii ka soo bixi lahaa hadduu roobku yar yahay ama meel kale oon sidaa ahayn hadday tahay, labalaabkeed baa soo baxay. Ukulaha ay hamaratuhaa dicfayn, labalaab. Fain lam yusibha waabil, roob weyn hadduunan ku dhicinna fadallun, asaga qudhiisa waa fiican yahay oo ka dari maayo. Wax yaroo xagaayaa oo mar walba joogta oo ku daaya oo aroortii ku daaya xilliga qabow beertii waa iska baxaysaa, kaas weyn bayuuna gaarin. Qofka mu'minka ee sadaqadiisa Ilahay dartii u baxsanayana mar walbaba faa'iiduu joogaa wey. In labalaab la siiyo iyo in xasano kaamilaa la siiyo, mar walba faa'idiya khayr buu joogaa. Kaas riyaa iyo sumco iyo lagaa sheega u bixinayana isaguna waxaa weye dhagaxaasi saldankaa ee eberka noqonaya markii roobku ku dao caradii ka baxayso oo kale, saasoo kale camalkiisa u buraya wey. Marka laba mithaal buu Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala, qofka mukhliska ee Alla dartii wax u bixiyey iyo midka riyaa iyo istusus wax u bixinaya. Labadaas suuro iyo labada mithaal baa lagu bixiyey. Baabun laa yaqbal Allahu sadaqatan min guluulin, Ilaahay sadaqa ma aqbalo min guluulin, khayaamo xaggeed. Guluulka asalkeeda waxay ahayd haniimada iyo xoolaha muslimiinta ay soo helaan gaalada xoogga kaga qaataan oo iyadoon la qaybsanin la khayaamo oo la qarsado ayaa guluul la dhihi jiray. Waman yaqlul yaati bima qalla yowma alqiyama bu ilahi subxana wa tacaala. Qofkii khayaamo la imaadana waa imaanaya qiyaamaha isaga oo khayaamadiisi iyo wuxuu khayaamo dhabarka ku wata. Marka sadaqadii wixii aad khayaantay inaad tidhahda waan sadaqaysani, waxba kuu tari mayso. Xoolo ribaa iyo xoolo xaaraana iyo xoolo qishi iyo khayaamo lagu soo helay iyo xoolo laaluush iyo muxuu ahaa lagu soo helay, hongo iyo laaluush lagu soo helay ayaa tiri waan sadaqaysan. Laa yaqbal Allahu sadaqata min ghuluul.
Xoolo lasoo khiyaamay, Ilahay sadaqadaas ma aqbalayo subxaana wa tacaala, Ilahay aqbali maayo. In Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba, shay xalaala buu Ilahay aqbalaya subxaana wa tacaala. Walaa yaqbalu, ma aqbalayo Ilahay ilaa min kasbin, kasbi iyo shaqo ayibin xalaala unbuu Ilahay aqbali. Liqowlihi tacaala: qowlun macruufun, hadal wanaagsan, iyo wamakfiratun, dembi dhaaf xag Alla laga helay macruufka daraaddiis, ama wamakfiratun, saamixid qofka saa'ilka laiska saamaxo, ama wamakfiratun, saa'ilkii laftirkiisii oo warkii macruufka ah ee lagu yiri daraaddeed qofkii iskaba cafiya, intaba waa lagu fasiray. Yaa khayrun ka fiican min sadaqatin, sadaqaad yatbacuha uu qofka bixiyayoo yatbacuha uu raacinayo, ama yatbacuha adan, dhib uu qofka dhibayo uu raacinayo. Inuu sadaqa qofka intuu qofka siiyo uu ku dhibo, hadal wanaagsan oo macruufa ka fiican buu leeyahay subxana wa tacala, ka fiican. Wallahu qaniyun xaliim. Baabun marka xadiidkan hadda baabkan aayaddan buu musanifka ku keenay, laa yaqbal Allahu sadaqata min quluulidaasi hadda uu baabaystay, ayadoo bacd alaxaadiid ana waa jirtaa. Riwaayatu fii saxiixi Muslim ku suganna waa ishaaraya musanifka uu nabigu yidhi: laa tuqbalu salaatun bigayri tahuur, salaad Ilaahay ma aqbalo dahaaro la'aan, bigayri duhuur, dahaaro la'aan. Walaa sadaqa min guluul, sadaqana Ilaahay ma aqbalo khayaamo xaggeed ah, wax uu qofka soo khayaamo uu sadaqaysanayo. Marka xadiidkaasi musanifka waa ishaaray, laakiin shardigiisa ma gaarsiisna, waase xadiid saxiixa fi saxiix Muslim ku sugan. Baabu sadaqa min kasbin ayib, in la sadaqaysto kasab iyo shaqo xalaala, qofka wuxuu ku soo kasbado xoolaha. Liqowlihi tacala, taa unbaa waxtari oo Ilaahay uu barakayni oo badini oo ajir iyo thawaab fara badan laga heli oo xoolihii laga bixiyena Ilahay uu ziyaadin oo barakaynaya. Ilahay wuxuu le wayurbi sadaqaat, yamxaqu llahu riba baa yaa soo horreysay. Ribada Ilaahay waa baabi'inaya si kastoy u badan tahay oo qofka u arko inuu faa'iiday oo u arko inuu shaqo maarata fara badan u helay, qofka asagee ribada qaatay ribadiisa maalmo un bay socsoconi, muuqmuuqani, kadibna waa baaba'aysa, eber bay noqonaysaa. Wax la tijaabiyo la ogaaday wey. Qur-aanka kariimkaana noo sheegay, waaqicana indhahan ku haynaaba. Ilahay waa baabi'inaya, yamxaqu llaahu riba, ribada Ilahay waa baabi'inaya, waa tiraya, waa zabad oo kale, faama azabadu fayadhabu jufaan oo kale wey. Wayurbi sadaqaat, Ilaahay sadaqaadkana waa barbaariyaa oo waa kobciyaa oo korba u badiyaa. Wallahu Ilahay laa yuxibu, ma jeclo, kula kafaarin ahiim, mid gaalnimo badan oo dembi badan, ilaa qowlihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun laga gaadho. Qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Muniir samica, wuxuu maqlay Abanadar, qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabduraxmaan huwa ibn Cabdillaahi bnu Dinaar, can abiihi, aabihiis, can Abi Saalix Asamaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicadli tamratin, timir wax u dhigma, min kasbin, shaqo ayibin ayiba, shaqo xalaalana uu ka soo kasbaday timirtaasi, walaa yaqbal Allahu, Ilahay maba aqbalaba oo isku daalin maysid inuu kaa aqbalo ila ayiba, waxaan xalaal ahayn, waxaan xalaal ahayn Ilahay kaama aqbalaye. Hadduu qofka xaaraan iyo ribo iyo gacantii soo gasho, inuu ka takhalus hadduu rabo, waxay culimmadu yidhaahdaan calaa niyati alistihlaaki watakhallus, ajir iyo thawaab aad ka heshid ma ahee, inuu isdhaafiyo oo dadkan uun cunsiinina waddooyinka iyo musqulaha iyo geedaha lagu qoro iyo waxyaalahaas un inuu ku dhammeeyo o iskaga baabi'iyo. Marka Ilaahay ma aqbalayo shay xaaraan ah oon ayib ahayn, Ilahay ma aqbalayo. Qofkii wax yar oo ayiba timir ba Allaha ka dhigay sadaqaystaase, fa in Allah ilahay yataqabaluha waa aqbalaya, biyamiini, midigtiisa. Yataqabaluha macnaa waa qaadaya. Riwaayatu Sahl oo Abu Saalix Samaan u dhalay, Sahl bin Abi Saalix, wuxuu leeyahay: ilaa akhadaha biyamiinihi, Ilaahay baa wuxuu ku qabanaya gacantiisa midigta ayuu ku qabanaya, yamiinihi, midigtiisa. Uma yurabbiha, markaasuu Ilaahay badinaya oo barbaarinaya, lisaaxibihi, saaxiibkiisa xabaddii timirteed ayuu Ilahay u laalaabi, u laalaabi, kamaa yurabbi axadukum, axadkiisu u barbaariyo, faluwahu, asaga darmaantiisa. Falgu waxaa la yidhahdaa faraska yar, faraska yar baa waxaa la yidhaahdaa falow baa la yidhahdaa. Marka waa la korini oo waa la kobcini oo waa la hagaajini oo waa laga shaqo yeelan suu dirbo u koro oo faras uu u noqdo loo intifaacsado. Sidaas uu qofka faraska yar u koriyo oo kale iyo darmaanta yar ayuu Ilaahayna subxaana wa tacaala sadaqadii yareede laakiin xalaasha eed ayuu Ilahay u badinaya, xataa takuuna, ilaahay ka noqoto timirtii, mithla aljabali, buur oo kale, buur oo kale noqonaysaa, waa weynaanaysaa. Taabacahu Sulaymaan can Ibni Dinaar ayuuna ka wariyey. Wa qaala Warqaa can Ibni Dinaar buu asaguna yidhi, can Saciid ibni Yasaar can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Cabdullah bnu Dinaar kaas yaa laiskugu imaanaya oo Abanadar ninka la yidhaahdo, ninka uu ka warinayo Abunadarkaas ayaa la mutaabicinaya Cabdiraxmaan bin Cabdillahi bnu Dinaarkaas Aabbihiis ka warinayo Cabdullahigaasaa marka laiskugu imaanaya. Wa rawaahu Muslim bn Abi Maryam wa Zayd ibn Aslam wa Suhayl ibn Abi Saalixin can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiy sala allah alay wasalam. Intaas baa iyaguna mutaabaco weeyaan oo raggaasaa mutaabacana xadidka. Marka wuxuu leeyahay mutaabacaad buu leeyahay, qariib ma aha, qariib ma aha. Baabu sadaqati qabla araddi, in sadaqada la bixiyo intaan la diidin. Mar waxaaba imaan doonto saadiqulmasduuq rasuulkeena noo sheegay calayh salaam, wax kaa qaataba aad weyn doonto. Marka taswiifka iyo dibudhigga ha la iska ilaaliyo wey. Intaad maanta fursad haysato oo xoolahaadii xalaasha meelaad ku baxsato ood hor aakharo iyo alle hortiis aad u hormarsato aad heli karto, fursad weeyaan qaaliga, ka faa'idaysa wey. Laanna sadaqadii oo lagaaba aqbali waayey ama maaratay wax kaa qaataba aad weyday waa dhibaato, dhibaato wey. Xadaثna Aadam bn Abi Iyaas qaala xadaثna Shucba qaala xadaثna Macbad bn Khaalid qaala samictu Xaaritha bn Wahbin qaal samictu nabiya sala allahu alيh wasalam, nabigaan maqlo, yaquulu leh: tasadaquu, sadaqaysta, fainahu ya'tii calaykum zamaanu, xilli baa ina imaan doona, yamshi rajulu, ninku uu soconi, bisadaqati, sadaqadiisii buu la socono la wareegi, falaa yajidu, heli maayo, man yaqbaluha, wax ka aqbala. Yaquulu rajulu, ninkuu oola tegey baa wuxuu leeyahay: low ji'ta biha bilamsi, shalay haddaad ila imaan lahayd, laqabiltuha, waan kaa yeeli lahaa. Fa ama alyowma, maanta, falaa xaajata lii biha, dan kabelihi omana baahni maanta, anaa meelaan dhigala, saasuu leeyahay. Marka intaa ayna waktigaa imaanin way imaan doontaa. Qaarkood waxay dhaheen xilliga Nabiyullaahi Ciisa calayh salaam uu soo dego oo Dajaal la dilo oo muslimiinta kaliya isku soo haraan oo xabadda rumaanka ama xabadda midhaha intaasoo dad ay cunayaan oo ka dhargaayaan oo neefka xoolaha caanihiisa ay qabiil dhan u deeqayo, xilligaas weeyaan bay qaarkoodna dheheen. Waana ka horeyn kartaa, wallahu aclam, laakiin inay imaan doonto xaqiiqo dhaba weeyaanoo warkii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam wey. Intaa ka hor marka sadaqayso, sadaqada la baxa. Qaala xadaثna Abulyaman Alxakam bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qaala xadaثna Abu Zina Cabdullahi can Cabdiraxmaan Alacrajki weeyaan can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala nabiyu sala allah alay slam, nabig wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa yakura fiikum almaal, ilaa xoolaha dhexdiina oy bataan. Xoolihii baa badanaya oo dhaqaalihii baa kobcaya oo dadkii baa dhaqaale iyo xoolo fara badan helaya, abaaraha iyo gaajada iyo wax waa lagala bixi. Fayafiida, warkaasuu weliba xoolihii ka tambadinaya dadkii, yani wixii oo sidii wax fatahay oo kale. Fayafiid, wuu iska daadaadanaya, carradu ka badanaya, xataa yahuma rabu lmaali, ninkii xoolaha iskale wuxuuba ka murgi man yaqbalu sadaqatahu, qofkii sadaqadiisa ka aqbali lahaa, qofkii sadaqadiisa iyo xoolihiisa ka yeeli lahaa ayuu ka walbaharaya. Ilaa xoolahaadii sadaqadaada inay aad baxsato ajir aad ka heshaa rabtay, waad weyday, waad walbahaari, waad murgaysaa. Waxaad arkaysaa hadda markii Ramadaanka iyo la gaaro Masjidu Nabawi, masaajidka nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam, dadka ayaga in lagu daydana way mudan tahay. Masjidka nabiga calayh salaam oo xaafad dhan leeg ama ka weyn ayaa dhammaantiin la goglaya. Sufra waxa la yidhaahdo oo bac ah ayaa lagu goglaya masaajidka lagaga ilaalinayo in wax kagu dhacaan. Markaasuu nin walbaba sufradiisaas iyo xeedhadiisa ama saxankiisa u dhigta meesha yo wuxuu dhiganayaa cunto iyo afur kala duwan buu dhiganaya. Wuxuu ku dadaali marka in laga afuro maanta, in maanta laga afuro ku dadaali. Asagii iyo caruurtiisii iyo acwaantiisii wuxuu kaalmaysan karo ayaa waxaa loo istaagayaa in cuntada ayada wixii cuni lahaa la keeno. Iridkaa lagaaga hor imaan markaa soo gelaysa masaajidkaba, markaasaa lagu baryi oo lagu leeyahay meeshaanada imow, kaale annaga naga afur. Haddaad soo raacdo gacantu kaa dhunkanaya, haddii kalena isagoo walbahaarsan oo murugsan oo ku fiirinayo yaad ka dhaqaaqi. Soo maaret walbahaar iyo murug baaba qabanaysaba. Qofka haddii dhaqaalihiisa iyo xoolihiisa dadka uu siin waayo oo uu marka hore isweynaysiiyo oo ummaddiisii, qaraabadiisii iyo dadkii mudnaa iyo wixii dhanba uu wixii kaba goosto, asagana waa laga kaaftoomaya. Wax nuu u dhihi iyo wax gurigiisa imaani midna ma leh. Gurigaada adoo taajir haddii la imaan wayna, iyadana murug iyo walbahaar wey. Waman kaana daa fadlin fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi yustagna canhu wayudmami. Intii laga deeqtoomo ayaa weliba lacaayo bannaanka laga mari, wax loo qaba malah, wax loo noqonna ma laha. Marka in waxaada la cuno oo waxaada la helo, sadaqadaada lagaa qaato oo lagugu shukriyo oo ajri thawaabaad ka hesho, ixsaan iyo samafal ay kuu noqoto, aday dan kugu jirtaa. Wa xataa yacriduhu fayaquul, wuu u bandhigi, qof buu ku dayi oo le iga qaado. Fayaquulu aladii kiibaa wuxuu le yacriduhu caleyh u bandhigay: laa araba lii, wax xaaja iyo danoon kale male. Xalay waan soo marray lafdu arab, maa lahu, maa lahu arabun lahu. Xadaثana Cabdullahi bnu Muxamedi qaala xadaثana Abu Caasim Annabiil Addaxaak akhbarana Sacdaan bnu Bishr Aljuhani qaala xadaثana Abu Mujaahidin Aلطaa'i Alkuufi. Sacadna waa la yihahda Sacd Adaa'i Abu Mujaahidkaas. Qaala xadaثana Muxil ibnu Khaliifata Aطaa'i isaguna qaala samictu Cadiy bnu Xaatim Adaa'i. Reer Daa'i baa meesha israacay, niman reer Daa'iya Oo Abu Mujaahidkaas iyo Muxillim ibnu Khaliifa iyo ninkii qiimaha badnaa ee Cadi ahaa, Cadiy ibnu Xaatim, oy ku gabyeen biabiihi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabi abahu bay dheheen naxwooleyda, famaa dalam. Waka aabbihii buu ka soo raacay. Aabbihii Xaatim baa wuxuu ahaa nin deeqsiya oo la yaqaano oo Carabta ka takoora la yaqaano oo ka magacaaban buu ahaa. Wiilkiisana waa ku raacay. Aabbaha hadduu deeqsi yahay, wiilkana deeqsi buu noqon. Aabbaha hadduu yahay bakhayl aan loo soo dhawaana, wiilkana saan buu raaci. Saa darteed tarbiyada carruurta, sadaqaadka iyo waxbixinta iyo in la baro oo waxaad bixinaysa mararka qaar aad tirahdo arday idinka bixiya, fuliya, si ay ugu tababartaan way fiican tahay. Yaquulu, waxaan maqlay Caddi oole buu leeh, kuntu cinda rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisaan joogay. Fajaahu rajulaan, laba nin baa nabiga u yimid. Axadumaa yashku lcayla, mid wuxuu sheeganayaa faqri, faqri buu sheeganaya. Wain khiftum caylatan, baahi iyo faqri iyo gaajo buu sheeganaya. Walaakharu, midka kalena, yashku, wuxuu sheeganayaa qadca sabiili, waddada inay go'day oo lala mari laaya, burcad iyo shufto iyo jidgooyo lala mari laaya oo cadowgii dadkii loo istaagay, dhexda loo istaagay, ammaan xumi ayuu sheeganayaa. Waa labada Ilahay laga magan galo subxaana wa tacaala. Col iyo abaar wey, col iyo abaar ayay ka sheegteen. Faqaala rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: amaa qadcu sabiili, waddada go'ayseed sheegteen in waddadii la gooyey oo ammaan darri darteed lala mari leeyahay, way zuuli doontaa arrintaas. Fa inahu laa yatii calayka, korkaada ma soo mari doono ilaa qaliil, maalmo ama sanad yar yar baad sugi doontaa, xataa takhruja alciiru, ilaa safaraydu ay baxaan, ilaa Makata, Maka ay u soo baxaan. Shaam iyo Ciraaq tijaaradii laga keenay markay Maka ka tagaayeen waxbaba iska eber bay ahaayeen. Kuwii laga keenay Shaam iyo kuwii Ciraaq laga keenay iyo kuwii Yaman laga keenay, Maka waxay imaanayaan bikayri khafiirin, wax ilaaliya oo jid mariya wixii aysan jirin. Khafiirka waxaa la dhihi jiray markii Carabta way isticmaali jireen oo dad aad isku laayo oo aad isku dhibo oo aad isku dhacay ahaayeen. Marka waxaa la samaynayaa markaad alaab wadato iyo badeeco, qabiilkaad aad maraysa, hadba qowska aad maraysa, qabiilka aad mari yaad nin ka qaadanaysaa ciddaasa ood leedahay reerkiinna shuftadiinna yayna wax iga qaadanayna, kaale waddada i mari, xoogo baan ku siini. Wuu marin, markuu qabiilka kala gaaro ayuu ka haray, kalu ka sii qaadani. Saasaa kaasaa khafiir la yidhahda. Haddaba waxaa waa la isticmaalaa meelaha qaar ee balaayada fitanta ay ka jirto waa la isticmaalaa. Nin baa la qaadan, shukaankaa la fadhiisiisan shirka hore, markaasuu deen wax alla wixii imaado oo jidka taagan iyo wixii jiriya iyo wixii jidgooyo u taagan iyo isbaaro kaasaa u baxaya. Marka khafiir wixii oo loo baahnayn ayaa waddadaasi aamin lagu mari doonaa buu nabiga calayh salaatu wasalaam yidhi. Wa ama alcaylatu, faqrigaad ka sheegateen, fa ina saacata, saacadda qiyaama, laa taquumu, ma dhici doonto, xataa yatuufa axadukum, ilaa axadkiin uu ka wareego, bisadaqatii, sadaqadiisii buu la wareegi, laa yajidu, isagoon helayna, man yaqbaluha minhu, qof wax ka qaataba, wax ka qaata ma helayaba. Taasaaba imaan doontaba. Uma kadib layaqifanna axadukum, aakharaa laiskugu tegi doonaa, axadkiin wuxuu istaagi doonaa bayna yaday illaah, ilahay hortiisa subxaanahu wa tacaala, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Ilahay baa la hor istaagi. Laysa baynahu, qofka iyo wa baynahu alle, xijaabun, wax xijaaba oma dhexeeyo, walaa turjumaanu, turjumaanna oma dhexeeyo, ama tarjumaan, turjumaanoo yutarjimu lahu, u turjumaana, axad u kala afceliya oo asaga Ilahay u kala afceliya ma jirto. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa hadli, addoonku waa maqli, waa fahmi, asagana waa hadlaya, toos bay wada hadlayaan wey. Uma layaquulanna lahu, ilahay baa wuxuu ku dhihi doonaa: alam uutika maalan, miyaana xoolo ku siinin? Falayaquulanna, wuxuu dhihi doonaa: balaa, alla waad siisay. Uma layaquulanna, haddana wuxuu dhihi doonaa alle: alam ursil, miyaana dirin, ilayka adiga rasuulan, rasuul miyaana kuu soo dirin? Maalkaasaad u maamuli laheed iyo meeshaad ka keeni laheed kuu kala caddeeya. Ilan xoolaha xaggeed ka keentay iyo xaggeed ku bixisay, laba su'aalood iyo xoolaha ayaa ka socota, laba su'aalood baa ka imaanaysa. Rasuul ku caddeeya ood waddadiisi qaado iyo jidkii sharciga ahaa ku kala caddeeya miyuuna kuu imaanin? Falayaquulanna, wuxuu dhihi doonaa: balaa, inuu ii imaaday iska dhaaf, waa ii imaaday. Fayanduru, wuxuu fiirinayaa addoonka alle hortaagan, can yamiini, dhanka midigta, falaa yaraa ila naar, naar unbaa midig ka xigta. Uma yandur can shimaali, bidix buu isuu fiirinaya, falaa yaraa ila naar, bidixna naartiba ayadana malafsanaysa oo soo taagan oo sugila. Hortiisa hadduu fiiriyana, falaa yaraa ilaa maa qadam, wuxuu hormarsaday baa hortiisana taalla. Falyataqiyanna, ha cabsado oo ha dhowrsado, axadukum, axadkiin, annaara, naarta ha ka dhowrsado, liyajcal baynahu wa bayna annaari wiqaaya, asagiyo naarta wax kala ilaaliyo ha samaysto oo ha hormarsado, walow bishiqi tamratin, xabad timira jeexeed ba Allah ka dhige. Sadaqada naarta lagu xijaabaa oo gaashaan laga dhigaa oo laiskaga ilaaliyaa. Timir jeexeed wax kale waad heli karin, ha yaraysanin. Waxa macruufka iyo khayrka inaad yaraysata maaha. Fain lam yajid, hadduunan helaynin, fabikalimatin ayiba, hadal wanaagsan waa inaad tidhaahdaa dadka. Haddaadan waxaad bixisaba haysanin, Ilahay ha kuu sahlo, Ilahay abaarta gaajada kaa bixiyo, Ilahay faqriga kaa saaro, Ilahay wax wanaagsan ha ku siiyo. Xadathana Moxamed bn Alcalaa Abu Kurayb qaala xadathana Abu Usama Xamaad can Burayd bn Cabdillaahi bn Abi Burda can Abi Burda abi buu ka warinaya, awowiis Burayd ibn Cabdillaahi bn Abi Burda, Abi Burdahasan Alxaarith bin Abi Muusa wey, can Abi Muusa Alashcariy Cabdullahi bnu Qays radi allahu canhu can inabiy sala allah alيh wasalama qaal: layaatiyana cala annaas, dadka waxaa imaan doona oo soo mari doona zamaanun xilli, waa laga maarmaan, ninkii nool baa gaari, yatuufu rajulu, ninka uu la wareegi, fiihi zamankaasi, bisadaqati, sadaqadiisuu la wareegaya, min adahabi, weliba dahaba, iska dhaf xoolo kale, wax la tabcado ama xoolo waxa ugu qaalisan dahab wey, dahab buu wadaa. Uma laa yajidu, ma heli doono, axadan qof yaakhuduhaa ka qaata minhu asaga. Wa yura arajulu alwaaxid, waxaa la arki doonaa hal nin ah oo yatabicuhu ay raacayaan 40 imra'a, 40 haween ah, yaludna bihi, magan gelaya, asagaasay maarata daba socdaan oy garab ka dhiganayaan oy gaashaan ka dhiganayaan oy difaac ka dhiganayaan oy daba taagayn oo magan u yihiin 40 haweena. Raggii baa dhammaanaya, xuruub iyo dagaal iyo fitan badan baa imaani. Fitanta ayadaana inta badan raggaa u taagan. Ragga markuu dhammaado haweenkii baa soo hari, halkii nin iyo 40 haweena isku soo hagaagaya. Saasuu Nabig sala Allah alay wasalam yiri. 50 baa soo arortay riwaayo kalena 50. Min qilati arijaali, sababtu waxaa weeye raggii baa yaraanaya, wa kathrati nisa, haweenkuna way badanayaan. Laba siba way ku imaano, fitantaa darteed iyo dagaaladaas raggu way la yaraan. Dhalashada laftirkeeduna way imaan kartaayo, carruurta dhalanaysa wiilal iyo gabdho, gabdhaha badan, gabdhaha badan, oo waxaa daba mushaahadoo la og yahay wey. Wiilashiiyo gabdhaha markaad fiiriso gabdhihii baa badan. Marka taasna way imaan doonaa, akhiru zamaankii bay ka mid tahay. Baabu itaquu naara, naarta ka dhowrsada, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ballah ka dhigay u baabaystay. Waalqaliili min asadaqa, wa baabu lqaliili, wax yar oo min asadaqati, sadaqoo lala baxo, haddii ay tahay min kasbin ayib, shaqo xalaala, Ilahay inuu kuu barakaynayo. Wamathalu aladiina yunfiquun bu Ilahay leh, kuwa bixinaya amwaalahum, xoolahooda tilmaantoodu, ibtiqaa'a mardaati illahi wa tathbiita min anfusihim, Ilahay ridihiisay dalbaayaan, tasdiiq iyo yaqiin ay yaqiinsan yihiin Ilaahay abaalka iyo wacdiga iyo yaboohiisana way la bixinayaan, ilaa qowlihi min kuli hamaraat laga gaaro. Ayaduna sadaqadii iyo bixinteedii iyo ajirkeedii iyo hawaabkeedii bay ka hadashay. Xadaثana Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaثana Abu Nucmaan Alxakam huwa ibn Cabdillahi Albasri xadaثana Shucba can Alyamaan can Abi Waa'ilin can Abi Mascuudin radi allahu canhu qaal: lama nazalat aayat sadaqa, aayaddii sadaqada ka hadlaysay, aayado fara badan baa ka hadlay, weliba fii suurati Albaqara aakhirkeeda dambe aayado fara badan oo isku xixiga ayuu Ilahay sadaqada kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi iyo laga bilaabo aayado fara badan oo isku xigta wey oo ka hadlaya sadaqada iyo ajirka laga helaayo, Ilahay si u badinayo subxaana wa tacaala, u badinayo miatu xaba. Marka iyo ikhlaaskii iyo niyaddii wanaagsaneeda lagu bixinayey iyo arrimahaas iyo dhibka iyo waxaa laska ilaha kaa soo marray hadda mar dhow. Waxaasoo dhan markay soo degtay aayatu sadaqa iyo in wax lala baxo, wuxuu leeyahay saxaabigu: kunaa nuxaamil, saxaabada fuqaray u badnaayeen, aan waxba haysanin. Marka wuxuu leeyahay waan xamaalan jiray, xooggooday maali jireenoo xaawo mid soo gurta iyo mid suuqa intuu tago qof wax u qaada, waan xamaalan jiray. Fa jaءa rajulu, nin baa yimid, fatasadaqa, wuxuu sadaqaystay bishayin wax kaiirin fara badan. Cabdiraxmaan bin Cawf wey, ilaa 4000 oo dirham baa soo aroortay. 4000 oo dirham oo nisfu maalihi markaa ahayd, xoolihiisa niskood ayuu keenay oo nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam, oo iyo waa kane fii sabiili illah iyo waddooyinka khayrka ku bixi nabi Allow, ilan dacwada iyo diinta iyo dadka wada haddaan dhaqaalo la siinin oo la maalgelinin dacwada meel ma gaarayso. In dugsi la dhisaa la rabaa, in madarasa la dhisaa la rabaa, in masaajid la dhisaa la rabaa, in dacwo loo baxaa la rabaa, khayr iyo wanaag in la fuliya haddii la damco dhaqaala la rabaa. Dhaqaale bay marka ku garab taagnaayeen nabiga sala Allah alay wasalam, xoolo badan buu marka bixiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen muraa'i, kuwa xunoo munaafiqiina jira oo ayagu dacaayad iyo afxumo meesha la fadhiya, wax kaleba aan shaqadoodaba ahaynba, nabigana ag joogo saxaabada ku dhex jira. Tallaabadaas saxaabada iyo qiimahooda iyo wanaaggoodaasaa lagu diray. Haddana way jiraan, wayna badan yihiin. Qofkii nuu dhahaaba qofka ka daba hadli, qofkii ficil sameeya kuba tacliiqini oo le waxaas waa la jeedaayo meeshaas laga soo dirsaday, hebel baa ka dambeeya, tanaada daba taagan yihin. Waxay dhaheen muraa'i, waa istususaya, lacagtan faraha badana uu bixinaya halagaa sheeguu leeyahay, kaa waa baxsan waaye. Wa jaa rajulu, mid kalaa yimid, Abu Caqiil baa la dhihi jiray, saxaabi bu asaguna, fatasadaqa bisaacin, isagana saac buu la yimid, wax kale ma haysto, in yaroo suus ah oo raashina ayuu keenay. Markaasuu deena wixii meesha lagu aruurinayay shagax ku siiyey.
Faqaaluu waxay dhaheen ina Allaha laganiyun, Ilaahay waa ka deeqtoomaa, can saaci haada, kan suuskiisan ula soo shagax shagax yidhi, Ilahay waxba kuma falayo, waxaanoo kale miyaa meesha la keenaa? Kiina waa ka baxsan waaye. Fanazalad waxaa soo degtay, Qur'aan baa jooga oo markaa lagu fadeexinayo oo lagaga argoosanayo, aladiina oo soo degayo, waxyigaa soo degayo mar walba kiinuu dhahaba, aladiina yalmizuuna almutawiciin, almutadawiciin baa loo jeedaa, kuwa mutabariciinta ee wax sadaqaysanaya ee wax baxsanaya, kuwa lamzi iyo ceebeen iyo dacaayad iyo afxumo ku daba wada, min almuminiina mutadawiciinta muminiinta kamida, fi sadaqaati sadaqadooda tadawucaya baxsanaya, iyo waladiina kuwii bay daba taagan yihin, laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, ayaga xoog tabartooda iyo mashaqo waxay ku helaan iyo dadaalkooda waxay ku helaan, inta tabartooda kuwa bixinaya, kuwa dacaayadaynaya, fayaskharuuna min ku jeesjeesi, sakhir Allahu minhum baa layidhi. Ilahay baa iyagana ku jeesjeesi, aljaza min jinsi alcamal wey, cadaab aliina way leeyihiin. Marka sadaqada qofka bixinaya inaad wax ka sheegto ama tuunto maaha. Dadka qaar waxay isku dayayaan xataa inay niyadaada iyo qalbigaada ka sheekeeyaan, oo la yidhahdo ikhlaas iyo riyaa. Qof baa laga yaaba inuu hadal sheego, markaasuu kaa ka hadlay, wuxuu leeyahay Ilahay ikhlaas Ilahay nagu arsuqo, Ilahay ikhlaas hana siiyo. Macnaha wuxuu ka wadaa warkaadan war ikhlaas oo mee kawa ka wadaa. Soo maarat waa nooc dacaayada. Kubaa hadli, hadal buu ka warramaya, khabar buu ka warramaya, markaasuu wuxuu leeyahay astakfirullah buu ku leeyahay, astakfirullah. Bala wuxuu leeyahay warkaadaas been wayu ka wadaa. Marka mar bay dembi noqon istakfirullahida, mar bay dembi noqon oo ayna wanaagsanayn. Marka niyada iyo quluubta waxa ku jira Rabbi baa garan. Asalka waxaa weeye qofkaas waxaan uu samayn iyo waxaan uu ku hadli inuu Alla dartii oola jeedaa asala. Sidaa adiga niyo oo rumayso oo qaado, wixii qalbiga ku jira waxbaa faarfaarin. Qaala xadathana aayaddii, qaala xadathana Saciid ibnu Yaxya qaala xadathana Abi Yaxya qaala xadathana Axmed Sulayman can Shaqiiq bn Abi Salama can Abi Mascuudin radi allahu canhu qaala kaana rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa idaa amaranaa bisadaqa, sadaqa markuuna amro, oo culummadu inay dadka u sheegaan o dhahan waa wax la baxa oo wax tababaruuca, baaraka allahu loogu daro, kii baaraka allahu loogu daro waaba ducee. Waxaa weeyaan waa hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam, waddadii nabiga oo saxa weeyaan, oo waxay la bixinayana meel wadda wanaagsan la mariyo, wax wanaagsan wey. In dadka sadaqaadka iyo khayrka iyo wanaagga la amro lagu booriyo arrin fiican wey. Kuwa ka aamuseen kama boorininna waaba la eedeeyo, waa la canaantay. Walaa yaxudu calaa dacaam miskiin baa layidhi. Marka nabigu wuxuu amri jiray inay wax la baxaan. Markaasaa saxaabadu wax ma haysta iyo faqiir baanahay iyo ma jirto, waa la dhaqaaqi, nin walba wax tabartiisa inuu sadaqaysto. Indalaqa axaduna, midkaanaa tegi jiray buu leeyahy, ila suuqi, suuqu aadi, fataxaamala, markaasuu xamaalani, fa yusiibu wuxuu soo helay almudda, hal mud buu soo helaya, wax sacabka mugiya, walibacdi, markaasu intii qaarra cuni qaarra sadaqaysan. Wa ina libacdihim buu leeyahy saxaabiga, raggii saas maalintaa ahaa qaarkood alyowma maanta lamiata alfin, 100,000 bay haystaan. Isagaasaa laga yaabaa inuu ka mid yahay. Bacd riwaayad way ishaareen yuriidu nafsah, asaga naftiisa oola jeedaa. Ragga annagii fuqarada ahaa ee dalabatulcilmiga iska ahaa ee markii aayaadkan lagu dul aqriyo khayr jeceyl dartiis intaan usoo xoogsanno wax yar baxsan jiray, maanta boqolley baa nahay buu leh, oo dad dhaqaalo leh oo xoolo la baa nahay. Marka markaasaa la rabaa qofku inuu sii fiicnaadaa la rabaa. Way jirtaa, waxaad arkaysaa dadka fuqaro markay yihiin sadaqada inay aad u bixinayaan. Qof baa istaagi, intii fuqarada ahaabaa wixii yaraa ay haysteen ayay wax kaba bixinayaan. Kuwa xoolahalana in uun aad loo malaamilo oo aad loo gilgilo oo aad loola hadlo oo wacdi waciid iskugu dara mooyeene, waxaa laga yaabaa in badanoo kamida in waxba laga waayaa dhici karta. Ka faqiirka furuq way soo istaagi, tobankiisu tuurani, boqolkiisu ku ridani. Marka markiikaas Ilaahay xoolo siiyo inuu sii ficnaado, inuu sii ficnaado oo wanaagsanaado oo sadaqada uu sii bixiyaa loo baahan yahy. Mid miskiin ahaa ku iga sheekeynayay wuxuu yidhi, waa intuu noo imaada buu yidhi, waxay siiya, waxba ma haynaa niri buu yidhi. Waad haysaane waa iska kiintaallaa buu yidhi, lacagtaa iska kiintaalla kun kun wey, sarif bayna haynin wey, macnaa saas ka wadaa. Qala xadaثna Sulayman بن Xarbi qala xadaثna Shucb بن Xajaaj can Abi Isxaaqin qala samictu Cabdallahi bni Macqilin qala samictu Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala samictu rasuula Allah, nabigaan maqlay calayhi salam oo yaquulu leh: ittaquu naara, naar ka dhowrsada, walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allah ka dhige, wax baxsada oo naarta iskaga bixiya ama iskaga difaaca. Cadiy bnu Xaatim markaa isagoo sakhi ahaa ayaa haddana axaadiistii nabiga calayh salaam baa sii maaratay dhiirigelinaysa. Ittaquu naar walow bishiqi tamra buu warinaya, isagoo haddana nin deeqsi ahaa. Xadaثna Bishr bnu Muxamedi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin qaala akhbarana Macmar bnu Rashidin can الZuhriy qaala xadaثna Cabdullahi bn Abi Bakr bn Xasm can Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat dakhalat imra'atu, naag baa soo gashay, macaha ibnataani, laba gabdhood wadata, lahaa ay dhashay, tas'alu, iyadoo dawarsanaysa. Caaishay u soo gashay, Caaishana radia allahu canha saxaabiyaadka nabiga calayh salaam gabdhaha ugu deeqsisan bay ka mid ahayd. Caaisha ugu deeqsisan, waxa yaray haysay iska bixin jirtay, ayadoo afur loo diyaariyey intii yare ku afur leed qof miskiina intuu soo istaagay waxay tidhi si addoonteediiba waxay tihi waxaan oo dhan sii, maxaan ku afuraynaa, waxba kaama gelina sii bay tiri. Way bixin jirtay. Ilaa uu Cabdullaahi binu Zubayr oo walaasheed ay dhashay oo Asma ay dhashay oo habareertiis ay ahayd oo dee dadkii korka ka ogaa ee ilaalinaya awliyadeedii aan ehelkeedii ahaa uu yidhi Caaisha siday u tasarufaysa wixii loo dhiibaba way sii bixine, waan xajrin buu yidhi. Saasuu yidhi. Dhaqaalihii bay ku ciyaaraysa iyo xoolihii, marka xukun baan ku ridayaa ayna mar dambe dhaqaalihii ayna bixin karin, qof safiih oo kale iyuu marka iyuu ku yar tilmaamay. Waase ka shallaayey, waa ka shallaayey hadalka asaga. Caaisha waa ka xumaatay ilaa dhibaato dara adag uu kala kulmay, samayn xirkeedii iyo raaligelinteedii iyo ka noqodkeedii iyo iyada dhaarteedii siday uga laaban lahayd, culays badan baa ka soo gaaray. Ashaahid waxaa weye Caaisha radia allahu canha deeqsiyad bay ahayd. Gabadh baa u soo gashay haweeney, laba gabdhood bay wadataa, wayna dawarsanaysaa. Falam tajid maynan helin cindii bay leedahay agtayda shayan waxaan siiyey hayra tamratin, xabad timir aan u helay bay tiri. Fa acdaytuhaa xabaddii baan siiyey iyaha iyadii, faqasamathaa markaasay u kala goysay bayna bnatayha labadeeda gabdheed u kala jartay. Hooyo wey, ilmaheedoo gaajaysan afka wax ma saarayso, way u kala dilaacisay, ayagii bay iska kala siisay. Walam taakul minha waxba kamaynan cunin. Uma qaamad waa iska kacday, fakharajat baxday, fadakhala nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa noo soo galay bay tihi calaynaa korka annaga gurigii ugu soo imaaday. Fa akhbartuhu waan u sheegay qisada la yaab kale, haweeneydaas ayadaasay ilmaheeda ugu deeqayso ama ay uga hormarinayso nafteeda, xabaddii timirteeda se u kala jeexday. Faahbartuhu waan u sheegay nabiga calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi man ubtuliya, qofkii lagu imtixaamo min hadihi albanaat, gabdhahan qofkii lagu imtixaamo, waa imtixaan, bishayin wax kamida carruurta ninkii ilaahay gacantiisa soo geliyo, kunna lahu waxay u noqonayaan sitran astur bay mina naari oga ahanayaan. Qofkii ilahay gabdho gacanta u soo geliyo oo ilaalintooda wiilka waa ka daran yihiin in la dhowro la ilaaliyo, baahidoodana waa ka daran tahay wiilasha. Wiilka waxaa laga yaabaa haddii maro loo gado maradiisaa isku taltalanaya, waxba laguma heli kara haddii la waa iska tegaya. Gabadha halkaasi oohin la fadhiisanaysaa, kaa dhaqaaqi mayso. Wiilka waxaa laga yaabaa intuu wax cuno iska tago, gabadha waxay rabtaa waxay cuntay iyo waxay haysato oo iska maaragtay fiirsata, way iska rabtaa. Marka isku mid maaha wiil iyo gabadh. Qofkii marka lagu imtixaamo buu nabigu sala allahu aleyh wasalam oo intuu ilaaliyo u sabra, naartay ilaahay subxaana wa tacala yuu astur oga dhigaya oo kaga asturaya oo xijaab ayay u noqonayaan. Marka gabdhahu qaali weeyaan, qofkii ilahay gabdho siiyo, edbiyo oo hagaajiyo oo tartiibiya oo barbaariya, jannuu ku helaya, naarna waa ka badbaadaya. Baabu fadli sadaqati shaxiixi, qofka xogow gacanta adag. Shaxiix waxaa la yidhaahdaa albakhiil alxariis, qofka isku darsaday bakhaylnimo iyo xirsi iyo dadaal, xoolaha ku dadaalaya ayaa shaxiix la yidhahdaa. Walidalika ilahi leeyahy waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaika hum muflixuun. Qofka shaxiixnimada naftiisa bukhligeeda iyo xoolaha jeceelkiisa laga yar badbaadiyo, kaasaa liibaanay. Marka qofka asagoo xoolihii ku gacan adag, asaxiix haddana caafimaadsan, marka dhaqaalihii baa u dhadhamaya oo xoolihii baa u dhadhamaya hadduu caafimaadsan yahay, qofka inuu naftiisa ka gooyo, bakhaylnimada kala dagaalo, caafimaadka uu caafimaadsan yahay, xoolaha uu macaansanayo uu naftiisa kala dagaalo, kaas ajir weyn buu heli. Wuxuu ka ajir badan yahay ka mariidka ee jiran ee asagoo xanuunsan wax sadaqaysanaya. Liqowlihi tacaala waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt, xoolihiina sadaqaysta buu ilahay baxsada intuuna mowt iyo geeri ini imaanin. Min qabli an yaatiya axadakum axadkiina almowtu geeri intayna u imaanin. Markaa deen fayaquulu rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib uu dhaho, ilaah maad dib dhigtid oo faasadaqa waa ku min asaalixiin. Marka waxba ma tarayso, ilahina subxaanahu wa tacaala naf dib oma dhigo xilligeedii hadduuba imaado. Wa qowluhu tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu bixiya mima razaqnaakum, waxaan inagu masruufnay Allah bixiyo oo ku siiyey qaar ka mida, min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi, maalin beec iyo shira iyo wax kala gadasho midna ayna jirin, khullo iyo saaxiibnimada aysan jirin, wax gargaar kuu noqon, waxaad baxsatay un ay kaa horaysa maalintaa intaan la gaarin, hadda wax baxsa buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Aad baana noogu digay. Xadathana Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaadin qaala xadathana Cumaarata bnu Lqacqaac qaala xadathana Abu Zurcata qaala xadathana Abu Hurayrata radi allahu canhu qaal jaءa rajulu ila rasuuli illah, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, asagaa lagu soo aroori rasuulka calayhi salaam. Fasaluu ahla dikri wey, marjici waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi ninkii yaa rasuul allah, rasuul allow, ayu sadaqati sadaqa la bixiya mideeba acdamu ugu weyn ajran xagga ajirka, sidee ugu ajir badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi anta sadaqa inaad sadaqaysato wa anta saxiix, adoo caafimaadsan. De qofku markuu caafimaadsan yahay xoolihii jecladiisa waa daran tahay, waa daran tahay, waa shahwadiisii iyo macaankeedii wixii baa u muuqda. Shaxiixun haddana xoogow faqrinaya, ee muxuu aha ku bakhayraya, shaxiix ku bakhayraya, takhsha alfaqra ka baqaaya faqiirnimo Oo xoolahan haddaad bixiso ama faqiirnimo kugu imaataa ka cabsanaya, oo ninka asagoo dhaqaala leh dhaqaalaha sii kordhinaya, sii wadaya, faqrin buu ka baqaya, yaan lagu soo gaarin buu le. Wa ta'malu lghinaa, haninimo iyo xoolo inaad yeelatana damac kaaga jiro, oo xoolo inaad tabcatood hani noqotona rajo ka qaba. Wixii aad qani inaad ku noqoto rabtay inaad wax ka sii bixiso, ka goyso oo aad hor aakhara u bixiso, Ilahayna bedelkii buu ku siine, taasaa ugu fiican buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Mujaaharatu nafsi wey. Marka mar allaal markay nafta xoolaha ugu jeceshahay inaad ka goyso ayaa ka fiican mar aanan danba ka lahayn ama aabaad jiran tahay oo xanuunsan tahay. Saas darteed buu nabigu wuxuu yidhi: walaa tumhil, ha u sugin sadaqa bixinta oo ha taswiifinin, waan bixin doonaa iyo dibudhig iska ilaali. Xataa idaa balaqat ilxulquuma, balaqat iruux baa loo jeedaa, markay ruuxdu gaadho alxulquuma, hunguriga, halkaa hunguriga, dhunta qarrac qarracda wey. Hadda marka halkaa gaadho oo sakaraadka qofka uu gaadho oo uu qarracda bilaabo, xilligaas wax laga yeelayo ma laha. Ee lidalika waxay ku fasirayaan idaa balaqad ay idaa qaarabat ilbuluuqa, markay ku dhowaato qofka xanuun culus baa saaran, waa jiran yahay, waa xanuunsan yahay, sakaraadkii weli kuma dhicin. Sakaraad hadduu dhaco camal saalixa iyo wax kale oo laga aqbali maba jirto xilliga ayada. Ee xataa idaa balaqat alxulquum, markay nafti geerida ku dhowaato, qulta aad tidhaahda markaas lifulaanin hebel kadaa intaa hala siiyo, walifulaanin hebella kadaa intaa hala siiyo, waqad kaana xoolihii wuxuu u sugnaaday ficlan lifulaanin hebel. Xoolo dad leeyihiin oo waratha iyo dad dhaxalkaadale ay leeyihiin oo loo tashan doono oo dhimashadaadi un la sugaayo, aad markaa tidhahdo halaba bixiyo, oo markaa lagaaba diidi karaba. Thuluth wixii ka badan saddex meeloo meel waaba lagaa diidi karaaba. Thuluthka laftirkiisaha haddii aad war hayn in la bixin doono iyo in kale, maantaad xoolahaada baxsan karto inaad baxsato wey. Taasuu nabiga alayh salam ugu boorinaya. Baabun xadathana Muusa bin Ismaaciil xadathana Abu Cawaanata Alwadax can Firaas ibnu Yaxya, Firaas ibnu Yaxya almukatab, can Ishacbiyi Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Masruuq ibn Alajdacin can Caaisha um lmuminiin radi allahu canha ana bacda aswaaji الnabiyi, haweenka nabiga calayh salaam qaarkood yaa qulna lilnabiyi, nabiga calayh salaam oo xanuunsan oy kor fadhiyaan oo ag joogaan, yaa waxay ku yidhaahdeen: nabi Allah, waa ku aragna waad xanuunsan tahay adiga, ilgeeriyaadna waad leedahay, ayunaa midkaanageebaa asracu deg deg badan bika xaggaada luxuuqa heleyd? Yaa adiga xaggaada markaad dhimato haweenkaada yaa kuu soo haleeli doona oo kugu horeyn doona? Saasuu nabi sala allah alay wasalam. Waxyaala nabiga loo waxyooday baa jirta, qofka dhimanaya iyo goortuu dhimanaya, xilliga sida loo kala horeeyey iyo nabiga alayh salam qaarkood waa ka hadlay. Waa kii Faaduma lahaa nabiga alayh salam gabadhiisa Faaduma, waxaad ku raalli noqotaa ehelkayga qofka ugu horreeya isoo raaci baa tahay, waa kii dhahaya nabiga sala allah alay wasalam. Haweenkiiba waxay leeyihiin midaanadeebaa ugu horeysa inay kusoo haleysho dhimato markaad dhimato kadib? Qaala nabigu wuxuu yidhi: adwalu kuna yadan, heble ma dhihin, sife iyo tilmaam buu sheegay, midiina u gacan dheer buu yidhi. Gacan dheeridii bay xisigii iyo wixii muuqday oo gacantii caadiga eedee jaarixadeed bay la aadeen, gacantii bay u maleeyeen. Fa akhaduu waxay qaateen markuu nabiga dhintay qasabatan, laan quwaaxa ayay qaateen, laan baa la qaatay, yadricuunaha, markaasay ku mitirinayaan mid walba midka kale gacanteeda fiir, hebla ana imatiri, anaa kaa gacan dheer, anaa kaa gacan gaaban, sidaasaa gacmahoodii yay u mitiriyeen. Fa kaanat waxay noqotay Sawdatu Sawda adwaluhuna midda oogu dheer yaddan xagga gacanta. Ayadaa marka waa hor dhimatay in la yidhahdo wey, waa qowlka koowaad ee daahirka xadiidka hadda uuna tusaayo. Facalimnaa waxaan ogaanay bacdu kadib waxaan ogaanay annahaa Sawda kaanad inay, annahaa kaanad inay ahayd duula yadiha gacan dheerarkeedu asadaqatu xagga sadaqada inay ahayd. Markuu nabigu leeyahy adwalu kuna yaddan, midda inagu gacan dheer gacanta, wuxuu ka hadlayaa waxbixinta iyo sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga qofkas u baxsadaa loola jeedaa, taasaa looga wadaa ee maaha gacantii dheerarkeeda, abuurkeeda, jismigeed ma aha jirka ku taalay. Marka hadday Sawda dhimatay oo laisbaaro la yidhi war Sawda omayn gacan dheereen waase, waxaa la ogaaday xagga sadaqaday ku fiicneed, sadaqa dheer, sadaqa badnida ayaa gacan dheerarka loola jeeday. Taa waa war weeyaan oo lagu fasiri karo xadiidka, daahirka xadiidkana sidaasaad moodaa inuu ku cad yahay. Laakiin riwaayo kale ayaa waxay caddaynaysaa inay ahayd midda ugu gacan dheeraatay xagga sadaqada Zaynab, Zaynab binti Jaxsh umulmuminiin radia allahu canha, binti camati rasuulillaah, nabiga calayh salaam eedadii baa dhashay Umayma binti Cabdilmutalib. Gabadhaas waxay ahayd gabadh farsamada iyo gacanta ku fiican, gacanteeda waxay ku samayso ama qasli iyo soohid ah ama megdin iyo waxaasoo kale ah ayay sadaqa kala bixi jirtay. Ayadaa uga hor dhimatay oo xilligii Cumar radia allahu canhu bay dhimatay. Xagga gacan markii la dhahna ayadaa gabdhaha nabiga alay slam, xaasaska nabiga kuwa ugu gaagaaban bay ka mid ahayd oo laga gacan dheera. Oo Sawda binti Zamca waxay bay ahayd haweenka nabiga kuwa ugu dhaadheer bay ahayd, haweeney dheer oo dakhmiya oo xoog loo dheer bay ahayd. Marka sadaqada xaggeeda Zaynab baa qaaday. Haddii la isweydiiyo la yidhi war Zaynab waa gacan gaabneeda waaseena, waxaa la ogaaday xagga sadaqada inuu nabiga ka waday sala allahu alayh waali wasalam.
Amaa Sawda waxay dhimatay xilligii Mucaawiya ayabay dhimatay, way dambaysay. Qowlkaa waa jiraa. Qowl kale oo ah may ee Sawdada naftirkeeda weeyaan oo ayadaa dhimatay xilligii Cumar, gacan dheerarkeeduna sadaqadana waa usii wehelisay oo sadaqadaasay ahayd waxa ay ku qaaday arrinku, ayaduna waa jirtaa. Fa kaanat Sawdatu waxay ahayd adwalahuna yadda, midda u gacan dheer. Facalimna, waxaan ogaanay, bacdu, markaa kadib ayaa waxaan ogaanay in gacan dheerarku aynan ahayn sida aan u fahanay, annaha kaanat tuula yadiha, gacan dheerarkeedu asadaqatu, sadaqaday bixin jirtay inay ahayd. Wa kaanat, waxayna noqotay Sawda asracanaa, midda noogu degdeg badan, luxuuqan, haleelidda, bihi, nabiga la haleelo oo la dhinto, nabiga alayh salam laga daba dhinto. Wa kaanat, waxay ahayd sababtuna, tuxibu sadaqa, sadaqaday jeclaan jirtay. Marka taas waa Sawdaa lagu arooriyey, laakiin iyadoo Zaynab laleeyahayna way jirtaa, iyaduna fi saxiixna waa ku soo aroortay. Baabu sadaqati alcalaaniya, sadaqada lala baxo si muuqato oo lala jahraayo lagu arkaayo way bannaan tahay inaad la jaharto. Mararka qaar culummadu waxay yidhaahdaan wayba fiican tahayba haddii aad rabto inaad dimadaada aad beri yeesho, zako waajiba lagugu leeyahay, geelaadii in zakada aad ka bixisay in la arko oo barqin la arkayo oo muuqata aad ku soo dhufato qaalintii iyo wixii kugu waajibay, deena hebel zakadii waa bixiyey la yidhahdo, xantii iyo tuhmadii aad ka baxdo, wixii mutaabacaad ahaado awliyaa lumuur ay ku dabageli lahaayeenna lagaa haro, markaasoo kale in bannaanka la dhigo way fiicanta. Haddii aad rabto in lagugu daydo oo dadkii oo maaragtay dhaqaaqila oo sadaqadii bixinteeda ay ku adag tahay, intaad furuq tiraada aad wax bixiso in lagugu dayda aad rabtana, waa tii nabiga calayh salaam uu yidhi: "Man sana sunnatan xasana." Ninkii saxaabiga ahaa ee markuu saxaabada ku booriyey sadaqada boodaye sadaqadiisa keenay, markaana way fiican tahay oo ta kale wayba ka fiican tahay. Laakiin asalka waxaa weeye siriga iyo sadaqada iyo cibaadada guud ahaanba in la qarsado, hoos loo qarsado ayaa fiican, liannaha abcad min alriyaa. Istusus iyo ha lagaa arko inay qalbigaada uu galo, taasaa ka fog, taasaa ka fog. Haddaad keligaa aad gurigaada iskaga cibaadayso salaatuleyl, sadaqadaada aad hoos u baxsato, keliga adoo meel cidla jooga iska oydo, arrimahaasi waxaa weeyaan waxay tusaysaa ikhlaas iyo niyad wanaag qofka asaga iyo inuu lagaa sheegay iyo laga arka midna ayna ku jirin. Marka sadaqat alcalaaniyana waa bannaan tahay. Wa qowluhu caza wajal: aladiina yunfiquuna amwaalahum bileyli wannahaar siran wacalaaniya, labadaba waa la sheegay, si hoose iyo si caada, ilaa qowli walaa hum yaxzanuun. Ajir bayleen iyo thawaab, cabsi iyo xusni iyo walbahaar midnana ma gaarayo, ma haleelayo, mana cabsanayaan oo waxa ku socda, waxay ku socdaan iyo hortooda waxa ka jira ka baqi mahayaan, ka walbahaari mahayaan, dadkay ka soo tageen iyo carruurtoodina ka walbahaari mahayaanoo Rabbi baa u ilaalin u dhaqaaleen. Baabu sadaqati siri, sadaqada si hoose wax loo bixiyo iyaduna baabkaasuu ku kaaftoomay musanifka xadiidkaas, baabkaas aayaddaas ku kaaftoomay. Wa qaala Abu Hurayra radi allahu canhu can nabiy sal slam: warajulu tasadaqa bisadaqatin. Toddobadii qof ee Ilahay hooskiisa harsanayay waxaa ka mida nin sadaqaysta sadaqo, fa akhfaha, sadaqadii buu qarsaday, xataa laa taclama shimaalu, xataa aynan ogaanin gacantiisa bidixda, maa sanacad, waxay samaynayso, biyamiinahu, midigtiisa. Midigta waxay bixinayso midigtii bidixda ma oga, yani waa qarinaya ilaa xataa qof bidix ka fadhiya uunan ogaadeen gacantiisa bidixda, yani saasa laga wadaa, ilaa jirku waa isku dhegan yahay, waa isku dareen. Midigta waxay bixinayso bidixda waa ka waraysaa, dareenka qalbigaasaa hogaaminaya oo hagaya. Marka waxaa laga wadaa aad buu u qariyey, aad buu u qariyey. Wa qowluhu tacaala: wain tukfuuha, in tubdu sadaqaat baa soo horeysay, haddaad sadaqada muujisaan fa nicimaahi, wain tukfuuha, haddaad qarisaanoo watuutuha alfuqaraa, aad fuqarada si hoose u siisaanna, fa huwa, siintaa hoosaa, khayrun lakum, inii khayr badan. Baabun idaa tasadaqa calaa qaniyin wahuwa laa yaclam. Qofka hadduu sadaqa bixiyo, qof qani ana uu siiyo isagoon ogeyn. Sadaqaadka waxaa iska leh fuqarada iyo masaakiinta iska leh. Qof qani uu siiyey laakiin muunan ogeyn inuu qani yahay. Qofka ka waran niyadiisaasaa laga abaalmarinaya. Qofka mutasadiqa haddii niyadiisu niyo saalixa oo wanaagsan ay tahay, qubilat sadaqatu, waa laga aqbali, walow lam taqac ilmawqac, meesheedii bayna dhicin be. Xadathana Abulyaman Alxakam bnu Naafic qaal akhbarana Shucayb qaal xadathana Abu Zinaadin can Alacraj Cabdiraxmaan can Abi Hurayra Cabdiraxmaan radi allahu canhu ana rasul la sal slam qaal: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: laa tasadaqana bisadaqatin. Waaba dhaartay, inaan sadaqa la bixi ayaan Ilaahay ugu dhaartay buu yidhi. Fakharaja, waa baxay, bisadaqati, sadaqadiisi. Habeenni buu baxay, waa qarsanayey. Fawadacaha, wuxuu dejiyey, fii yadi saariqin, tuug buu gacanta u geliyey, hoosta ka siiyey. Warkii wax sheegayba la maqal. Fa asbaxuu, waa bariisteen, habeen bay aheede, yataxadauuna, ayagoo sheekaysanaya, dadkii baa sheekaysanaya oo warkii maqlay. Tusudiqa, waxaa lagu sadaqaystay, calaa saariqin, tuug tanaa lagu sheekaysanaya, xalay nin tuuga oo sadaqa la siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii waa maqlay sadaqadiisi meeshay gashay, Wuxuu yihi allahuma laka alxamdu, alxamdu lilah calaa kuli xaal buu dhihi jiray nabiga alayh salaam. Waxaan cajab gelinin markay ku dhacdo, alxamdu lilah calaa kuli xaal. Si kasta oo dhacdaba waa un mashii'at illahi iyo qadar ilahi buu ku dhacay. Ilahay wuxuu qadarana alxamdulilah inaad tirahdo wey. Marka wuxuu allahuma laka alxamdu, ilah adaa mahad iska leh mar kastaba. Laa tasadaqana, inayn sadaqadiisi u asixin buu isku arkaa, laakiin wuxuu yidhi laa tasadaqana bisadaqatin, sadaqa kalaan bixinaya tii ooma jir inuuna waxbuu noqonin buu arkaa. Fakharaja waa baxa bisadaqatii fawadacaha fii yadi zaaniyatin, haweenay zaaniya oo haweenka xumaanta iyo zinada sameeya ee jidhkooda iyo xumaanta sameeya ayuu gacanta u geliyey oo siiyey. Fa asbaxuu waa bariisteen dadkii yataxadauun ayagoo sheekeynaya tusudiqa leyla, xalay waxaa lagu sadaqaystay calaa zaaniyatin, naag dhilaa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii hadduu maqlay allahuma laka alxamdu, ilahu adaa mahad iskale, waan kugu mahadinayaa meeshaad marisay, waad ku mahadsan tahay. Calaa zaaniyatin hadday igaga dhacday, laa tasadaqana, waan sadaqaysanaya bisadaqati, sadaqa kale iima jirta wey. Fakharaja bisadaqati, sadaqadiisi buu la baxay haddana. Fawadacaha fii yadi haniyin, mid qani oon uma baahnayn oo dhaqaalo leh ayuu gacanta u geliyay haddana. Fa asbaxuu dadkii waa bariistay yataxadauun ayagoo sheekeynaya oo leh tusudiqa calaa haniyin, hani baa maanta xoolo la siiyey. Faqaala wuxuu yidhi ninkii saddex jeer buu wada maraya hadda, waxaa wey alluu isku dhiibay, ilah waa igu hoojini wey. Allahuma laka alxamdu, mahadaa iskale, calaa saariqin tuugiyan wax siiyey, wa calaa zaaniyatin dhiladan wax siiyey, wa calaa haniyin kii qanigaan wax siiyey. Sida in tabartay wakaas waa kaa tabartay. Fa utiya waa loo imaaday, ru'yaa loogu yimid. Faqiila lahu waxaa loogu bishaareeye lagu yidhi amaa sadaqatu, wax ka hadlaba malaha layidhi, sadaqadaada maqbuulo wey, saddexdaba waa laga aqbalay. Sidaad u fahantayda ma ahee, saddexdaba waxaa laga yaabaa si wanaagsan inay Ilaahi subxaana wa tacala uu kaaga dhigo. Ama sadaqatuka calaa saariqin aad tuuga siisay, falacalahu waxaa laga yaabaa xaqiiqa ah an yastacifa inuu dhowrsado can sariqati tuuganimadiis, masdaru risqihi sariquhaa, meesha uu risqigiisa ka raadsanayo inuu dadka xoolahooda uu intuu xado u dhuutudhowtaale si qarsoon u qaato dadka ka naxiyo ayay shaqadiisa ahayd. Hadduuba arkay dadka inay xoolada siinayaan oo ay u naxayaan oo u naxariisanayaan, inuu asagana naxariis ay gasho oo xoolaha dadka uu iska ilaaliyo ayaaba la rajaynaya. Wa ama zaaniyatu, zaaniyada aad siisay, falacallaha waxaa dhici karta an tastacifa iyaduna inay ka dhowrsato can zinaha zinadeedii, ayaduna baahiya gaaja laga yaaba inay u geysay, inay tiraahdo shaydaanka iska naarto oo tiraahdo waddo khayraaba wax lagu helaa ee jirkeeda ay ka ilaalisa macsiyada iyo zinada ayaaba dhici karta. Wa ama alghaniyu hanigi falacalahu asagana waxaa dhici karta an yactabir inuu cibro qaato, isku xishoodo, isku yaxyaxo, fadhiga iskaga kaco, xoolahaba la siinaya, asagii baa xoola la siini, maxaa ummadda kaa duway inuu isdhaho oo dhaqaalihiisa asagana uu ku dhaqaaqo oo waxbixintii uu barto ayaaba dhici karta. Oo fa yunfiqu uu bixiyo maa acdaahu allah, mima acdaahu allah, ilahay wuxuu siiyey inuu bixiyo ayuu mudan yahay. Intaba marka ajriya thawaab ayay kuu tahay, islaax bayba noqotay oo dadkaasaa ku hagaagay. Marka waxba iswalbaarin wey. Baabu idaa tasadaqa, qofka hadduu sadaqaysto calaa ibnihi wiilkiisii wahuwa laa yashcur isagoon ogeyn. Kaa hore wuxuu ahaa mid sadaqadiisii la socdo si mubaashira toosa u wada oo meel kale kaga dhacday wey. Kana waxaa weeyaan sadaqadii uu ugu talagalay inuu baxsado yay meel kale ilmihiisiibay ku dhacday, mana oge dareenkaas aad sii sidin muunan lahayn ee nin kale ayaa ka siiyey. Xadaثana Muxamed ibnu Yuusuf alfiryaabi xadaثana Israa'iil ibn Abi Isxaaq asabici, Israiil ibn Yunus bin Abi Isxaaq qaala xadaثana Abuljuwayriya wasmuhu Xadaan, Abuljuwayriyahan Xadaan ibnu Jufaaf can Abiljuwayriya Xadaan ana Macan ibnu Yaziidin, Macan ibnu Yaziid ibn Alakhnas Asulami, saxaabiyun ibnu saxaabiyin ibnu saxaabiyin wey. Saddex saxaabo isdhashay weeyaan. Macanka waa saxaabi, Yaziidoo aabihiina waa saxaabi, Akhnaskaana waa saxaabi, radia allaahu canhum jamiican. Xadaahu qaala wuxuu leeyahay baayactu rasuul Allah, nabiga la mubaayacooday, ana aniga iyo wa abi aabbaha iyo wajadii awowey Akhnas, saddexdaa nebiba. Inaad marka nicmada Alla ku siiyey aad ka sheekaysa mararka qaar dhib ma leh. Wa khadaba calaya, aabbahay gabar buu ii doonay, fa ankaxanii, doonid kale ma waa ii guuriyey. Markaasaa wakhaasamtu ileyh, maalin baan la dooday oo la murmay. Aabbahayga ixsaanka iyo samafalka iyo wanaagga ii sameeyey iyo aniga masala isku qabsannay wey, aragti baan isku qabsannay. Caasinimo iyo caaqi ma aha ee wajahatu nadar in masale sharciga la isku qabsado oo culummada loo tago lana kala bixiya iyo xukaamta, waxba dhibaato male, caasinimona ma keenayso. Wakhaasamtu ilayh, waa la murmay. Wa kaana abi, sababtu waatan, aabbahay wuxuu ahaa yaziidu yaziidaha akhraja kii baxsaday danaaniira, xogow shilimo dahab ah ayuu baxsaday, uu bixiyey, yatasadaqu biha inuu sadaqeeyo ayuu la baxay oo masaajidku la aaday. Fawadacaha wuxuu dejiyey cinda rajuli nin agtihi fi lmasjid jooga, nin masaajid ku dhex jiro u tagay, wuxuu yihi wakiil baad iga tahay, qofka kuu soo galaa sadaqadan sii. Faji'tu anigii baa imaaday buu masaajidka soo galay. Fa akhadtuha markaasa waa ka qaatay Daniinkii mutlaq ahayd. Waxaa xadiidka laga qaadanaya alcamalu bilmutlaqi xataa yaatiya maa yuqayiduhu. Asalka waxaa weeye shayga mutlaqa in itlaaqiisa lagu socdo. Qofkii kuu soo galaa baa la yidhi, asagii buu noqday. Marka waa ku tabaaca, waa siiyey. Faji'tu faakhadtuha, waan ka qaatay. Faataytuhu lacagtii, ataytuhu aabbahay waan oola imaaday, bihaa danaaniirtii anoo wada, anaa soo qaatay baa idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi aabbahay: wallahi maa iyaaka aradtu, wallahi adiga kulama jeedin, in adiga ku siiya ma rabin, iska dhiga xoolaha. Fakhaasamtu ilaa rasuuli illah. Soo maarti waa ku dhegan yahay. Nabiga calayh salaam baa laiskula dooday oo laiskula tegey. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: laka maa nawayta yaa Yaziid. Yaziidow, xoolahaadan inaad sadaqayso soomada rabin, niyadii wanaagsaneed waad leedahay, ajir iyo hawaabna waad ka helaysaa. Walaka adna waxaad leedahay wiil yahow maa akhadta waxaad qaadatay yaa Macan, Macan adna waxaad qaadatay una baahneed waad leedahay, orod socaa la yidhi. Waxaa xadiidka laga qaadanayaa inay usuushu furuucda wax sadaqa ay siin karaan, usuusha inay furuucda sadaqa siin karaan. Culammada jamhuurtooda waxay qabaan zakada inaan asal iyo farac wax isi siin karin. Asal iyo farac qofka adiga masruufkiisa iyo biilkiisaba aad hayso zaka ma siin kartid ayay qabaan. Daahiriyada waa qabaan in la siin karo, xadiidkan iyo xadiista lamidka ay deliishanayaan. Marka kuwan kale waxay leeyihin sadaqa tadawuc bay ahayd baa dhici karta. Waxaa xadiidka laga fahmaya oo kale in aabbaha ilmihiisa wuxuu siiyey hadday sadaqa tahay calaa niyati sadaqa uuna kala noqon karin hadduu qabdoodo, hadduu gacanta ku dhigo oo la wareego kama ceshan karo. Ee marka la leeyahay waalidka waladkiisa wuxuu siiyey waa ka soo ceshan karaa oo laga soo istinooday hadiyadii la soo ceshaday xaaraanta ay ahayd laga soo reebay, waa hadday hadiye tahay. Laakiin hadday sadaqa tahay waladkeedu gacanta ku dhiga xataa ma soo ceshan kartid. Xadiidka saasa laga qaata isagana laga fahmay. Halkaan iska joojina. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.